Ninkii asaga ahaa xaarkiisuu cunsiiye, hadda alaana muu dhimanin mana noolo. Ninkaas gabadhiisa horta wuu sexray, waa gabarh aan hadlin oo hadalkao dhan uu ku xire oo cidda iska dhex joogto uun, waana xaaskiisa, ilmana way u haysaa. Aniga gabadhaas darteed hadduu wax ii soo gaaray xaqaas aan sheegay waxbuu ma arko, waan ku shahiiday. Xaqana waa lagu dhintaa mar walba.
Dhacdada inanka hadda uu ka sheekeynayo waa dhacdo argagax leh, qof kasta oo maqlana uu aad ula tacajabayo. Sidee bay ku suurtageli kartaa in nin weyn uu gabadhiisa uu naagaysto? Waa dhacdada aan doonayna maanta inaan ka warranno, isla markaasina qofkii xog agaalka uu ahaa uu dhacdadaasi soo gudbiyey, isla markaasina uu inooga warramayay. Haddaba haddii aad channelka ku cusubtahay, subscribe, like, share intaba waa inoo muhim, waa inaad inoo saarta haddii aad waad mahadsantahay. Dhacdadani uu inankan uu ka sheekeynayo, waxa uu sheegay in nin degan magaalada Kismaayo in uu qabo in muddo ah, qaba mehe adig, inuu iska haysto gabar uu isaga uu dhalay, gabar uu isaga dhalay inuu haysto, taasi oo dadka inta badan xataa ay ku og yihiin gabadha inuu isaga dhalay, haddana uu haysto, caruurna ay u hayso. Dadka inta badan aad bay arrintaasi ula yaabeen, inkasta oo u sheegay inay dadka ka aamuseen ama ay ka cabsadeen ninkan. Haddaba sidee bay uga cabsadeen? Waxaa inanka uu noo caddeeyo, noo sheegay in ninkani uu yahay nin falfallow ah, nin faallow ah, nin mataqan dadka sixira, isla markaasina xitaa gabadhiisan uu sixir inuu ku haysto. Sixirkaasi uu ku haysto waxay keentay marka gabadhiisa xitaa inay garan weydo qofkan la joogo ee habeenii maalin u galmoonayo inuu yahay aabbaheed iyo inuu yahay nin sax oo iyada qabay, way kala garan weyday. Waxa uu sheegay in dhowr mar dhowr qof ay isku dayeen ayna kala hadleen arrintaasi, laakiin dhowrkii qof ay isku dayeyba ay caqibadooda ay meel xun ay ku dambeysay. Waxa uu yidhi nin baa u yimid maalin, wuu u sheegay, wuu waaniyey, wuxuu yidhi: walaalow, gabadhan waa taadi, nin kastan waa la ogyahay, waxaa samaysaa gabadhan ka sii daa waxa aad ku hayso, isla markaasina mataqaanaa banaanka ka mar, haddii kale bulshada ayaan arrintaada la wadaagaynaa, tilaabaan lagaa qaadaya. Waxa uu yidhi ninkii laba habeen ma nooleyne, waa dhintay. Waxaa ku xigay isagana nin kale oo arrintan sidaan oo kale u soo bandhigay oo yidhi arrintaada bulshada loo gudbin, tilaabaan lagaa qaadaya. Isagana ninkii wuxuu yidhi xaalkiisu cunsiiyey. Aniga hadda saddexaad oo ku xiga ayuu sheegay oo arrintan soo bandhigayo oo ka hadlaya ayuu sheegay. Wuxuu dhahay xaafadaasi Dalxiis baa la yihahdaa, Soomaalidu way taqaanaa, Kismaayo joogto, ninka waa la yaqaanaa, gabadhiisa inay tahay, caruur u dhashay waka. Haddaba arrinta marka sidee bay ku suurtageli kartaa? Isaga ninkan wuxuu sheegay ninkan in uu sixiraday gabadhiisa, isla markaasina uu dhibaatadaasi uu marinayo. Haddaba waxay ku suurtageli kartaa, waan ognahay qofka markii uu saaxir uu yahay ama uu falfallow uu yahay in uu qofkaasi uu ka baxay saaxada diinta Islaamka, markaasna uu u gudbay saaxo kale. Taasi marka waxa ay keenaysaa in qofkaasi uusan ahayn qof muslim ah. Qofka muslimka hadduusan ahayna wuxuu doono ayuu sameyn karaa. Inta badanna qofka marka waxa uu sameynayo iimaan ma laha. Saas daraaddeed xataa haddii isagoo uusan sixirin uu mataqaana gabadhiisa uu qofkan uu u tagayo, Soomaalidu waxay dhahaan qofkaasi far ayaa ku godan oo ah in aan la ogeyn gabadhaasi saxnimadeeda sida uu ku dhalay. Dhici karta in gabadhan isaga uusan dhalin, laakiin suurtagal ma aha Soomaalida sida ay dhahaan amaba lagu ogyahayba in qof gabar isaga jirkiisa laga soo gooyey in uu mataqaana naagaysto, ma dhici karto, mana dhicin weli. Laakiin way dhacday dhacdooyin noocan oo kale ah, in badan bay dhaceen oo rag gabdhaha iyaga dhaleen ku noqday waa la arkay. Laakiin markii la baaray waxaa la ogaaday in gabadhaas inaysan sax ahayn oo isaga uusan dhalin oo mataqaana qaab kale ay ugu timid. Qaabka sixirka waxaan ognahay amaba aan ka warqabna, aan ognahay dhacda hadda kor dhacday oo dadka Soomaaliyeed inta badan ay wada garanayaan, laakiin dad yar aysan garanaynin. Hadda ka hor haddaan dib idinku noqdo oo sixirkan baan ka wadaa, dhacdadii dhacday aan ka sheekeeyo. Nin baa wuxuu sameeyey yaxaasyo ayuu mataqaanaa sixiraday, isla markaasina wuu ku adeegan jiray. Maalin baa gabar u timid isagoo mataqaanaa webiga joogo, isla markaasna wuxuu ku yidhi waa ku rabaa, isu kay dhiib, haddii kale mataqaanaa xaaladdu dee ma sahlana. Gabadhi way diiday, isla markaasina wuxuu usoo diray yaxaaskii oo usoo sheegay in malkada ama meesha laga dhaamiyo biyaha in gabadha caynkaa u eg in mataqaanaa usoo qaado, waayo qof sixiran weeye, yaxaaskii las waa sixiran yahay. Sidii buu sameeyey, wuu usoo qaaday asagoo yaxaaskii meel ka taabanin Oo gabadhii xumbaarsan ayuu meel duur ah ayuu ugu keenay. Halkiibuu gabadhii ku haystay ilaa in muddo ah, ilaa markii dambe dad intay arkeen ay sheegeen in loogu tegay ninkii mataqaana sida ayada lagu dilay, isla markaasina gabadh laga soo daayay, qur-aan badan la saaray, ee la yaabtay meesha ay joogto, carruurta ay dhashay iyo meeshay ku nooleed, iyo markay aragtay ay aad ula yaabto, tiri suurtagal ma aha, aniga mataqaana meeshan kuma nooleen, meeshan yaa i keenay, sidee lagu keenay, ay la yaabtay. Hadda marka dhacdadan uu inanka uu ka sheekeynayo oo uu leeyahay ninkan ku nool magaalada Kismaayo haddana mataqaanaa sixiraday gabadhiisa, talow ma wax kale oo uu sameeyo ayuu waayey? Ma gabdho kale uu sixirada ayuu waayey? Sidee bay u suurta gashay in gabadhiisa intuu ku soo noqdo inuu sixirado, isla markaasina guri ku xirto, ee hadli leynin, dad arxan iyo qaraabo midna aysan jirin? Waayo arxan iyo qaraabo marka uu leeyahay isagaaba ugu horeeyo oo mataqaanaa u ah waalid oo arxan u ah. Marka xitaa waalidkii kale ee mataqaanaa gabadha adeerkeed, abtigeed, qaraabadii kale iyagana ma hadli waayeen oo ma laga waayey? Inta badan diinteenna waxay qabtaa qofka markii saasoo kale saaxir uu yahay in dadka la dhaafiyo, mataqaanaa la dilo. Waa sida mataqaanaa meelo badan oo shabaabka ay ka tirinayeen ay sameynayeen, markay qabtaan qofka saaxirka ah kurkay ka goonayeen. Waayo fasaadka iyo dhibaatada uu bulshada uu u keenayo yaa ka badan manfacada isaga mataqaanaa dadka kasoo galayo. Dhibkiisaa fara badan, waayo wuxuu isku dirayaa nin iyo xaaskii, wuxuu isku dirayaa cunug iyo aabihii, wuxuu isku dirayaa bulsho dhan, wuu kala geynayaa, dad buu waalayaa, dad buu dilayaa. Marka qof dhiig islaam gelaya habeen iyo maalin wey. Taasi marka suurtagal ma noqonayso qofkaasi in uu si wanaagsan uu ku dhex joogo. Waxaa qurux badan dadka reer Kismaayo ee ka aamusan dhacdadaasi haddaysan ka hadlin, kamaba hadli karaan, oo ninkan wuxuu sheegay inaysan ka hadli karin. Waa in intii dowladda lagu dacweeyo tilaabo sax ah laga qaado ninkaas, intii banaanka la keeno, la qisaaso, gabadhaasi la qur-aan saaro, ee laga sii daayo. Haddii aysan saa aysan dhicin, dee nin gabadhiisii mataqaanaa haysta dad kale mataqaanaa ma cafinayo, isna ma cafinayo, oo idan waddadaas ayuu qaadsiinayaa. Dhacdooyinkan noocan oo kale ah, sixirka ku saabsan iyo wixii la midna, way ku badan yihiin meelo badan oo dhulka Soomaalida ka mid ah, wayna ka dhacaan habeen iyo maalin. Laakiin markasti waxay ku xiran tahay qaabka loo waajaho ama la iskaga dhiciyo ama mataqaanaa looga hortago ama bulshada uga falceliso ayay ku xiran tahay. Haddii bulshada wixii ay aqbasho oo ay ka hadli waayaan, bulshada ay aqbasho oo ay tilaabo qaadi waayaan, dee waxaa imaanayo in mataqaanaa roob uusan ku diin, waxaa imaanayo in fisqiga inuu bato, waxaa imaanayo waxyaabo badan oo hadda mataqaanaa Ilaahay uuna siinayo nimcooyin ah yaa meesha ka baxayo. Marka sixirkana diinteena halka uu ka joogo waan garanaynaa, shay wanaagsanna ma ahan. Marka ninkaasi haddii uu ku dhiiraday, waa in tilaabo cad laga qaado. Maamulka meesha ka jiray Axmed Madoobe uu hogaaminayo waa inay arrintaasi wax cad ay ka qabtaan. Haddii kale dee bulshadaasi ninkaasi waa doorinaya, nin gabadhiisa mataqaanaa ka xishoon waayey cid kale ma badbaadinayo. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaas ayuu nagaga dhan yahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad xogahaasi aad uga bogoteen. Kuwo kaloo fara badan insha Allah iyagana waa idiin soo wadnaa oo halkan iyagana wadada kusoo jiro oon idin keeni doona haddii ay beedmo. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.